Xaflad aad loo soo agaasimay ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda guud ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey Maxamed Cismaan Samatar oo ah xildhibaan reer Somaliland, iyadoo halkaasina dhammaanba dadkii ka hadlay soo dhoweynta hadalladoodii ay ka mid ahaayeen sida tan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda sagootinta iyo soo dhoweynta isugu jirta ee aynu ku soo dhoweynayno kuna sii sagootiyeyno Xildhibaan Maxamed Cismaan Samatar. Xildhibaanku waxa uu inoo yimi bishii ina dhaaftay hadeer ee Ramadaan. Waqti isumaynaan helin, anigaa idinka wada raaligelinaya inaanu goor hore isragnaabay ahayd inaynu la kulanno xildhibaankeenna. Waa xildhibaan qaran weeye, waa xildhibaan qaran oo mas-uuliyadda Somaliland ee baarlamaanku ay saaran tahay.
بالله من الشيطان الرجيم. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Sida wanaagsan ee aad maranaysaan golaha usoo camirteen ee muxuaha xildhibaanka aad usoo ajiibteen markii laydiin sheegay, aad baan waxaan u salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cismaan.
Sii sabootintan iyo soo dhoweyntan loo sameeyey inaabtigay Maxamed Cismaan, runtii aniga waxa weeyaan waa dhan walba, hooyadiina habarbay tahay, aabbihiina abti ii yahay, dhan walba waan ka ahay. Marka aniga sharaf gaara ii tahay runtii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum dhammaantiin, raggayaga sharafta leh, raggayaga aan ku faano ee reer Somaliland, madaxdayada, xildhibaanka Maxamed Cismaan Samatar oona caawa halkan soo dhoweyntiisa iyo siisagootiskiisa labadii wada socda aynu u samaynayno. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah. Ilaaha weyn ayaa mahadda koowaad leh ee caawa isugu keenkeenay halkan inagoo nabad qabna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinma waan idin wada salaamay. Caawa horta sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo sagootiska Maxamed Cismaan oo ah xildhibaan ka soo baxay xisbigayga UCID.
Xafladda sharafta leh ee aad ku soo dhaweynaysaan xildhibaanka Maxamed Cismaan, aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay dhammaanteen. De horta hadal badan waa la yidhi oo dee muxuu ahaa waa la wada hadlay. Markaa waa la hadlay looma hadlay baa la yidhi. Markaa anu waxaan farayaa uun dee xildhibaanka inuu xildhibaan qaran yahay maanta, ama UCID ha ka soo baxa ama Kulmiyaha ka soo baxee, inuu maanta yahay xildhibaan qaran, islamarkaana uu qaranka u maarata u taagan yahay.
Waxaa la doonayaa in la bedelo dhaqanka iyo maxaan ku dhahdaa cultureka 2000 ee sannadood lagu soo dhaqmaya, kii maxaan ku dhaha xoolaha lagu dhaqanayay ee reebaadinimada ah ee qoloqolada iyo qabiilka taa maanta u baahnaa. Somaliland maanta waxay maraysaa heerkii aqoonta iyo talada lagu shaqayn lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin xildhibaanka iyo intiina isku soo kaliftay ee ku maamustay xafladan, inta soo qabanqaabisay, dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa wakhtiga aad u soo hurteen xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed Samatar, inankaan abtiga u ahay. Waa dadka ugu daada yar baarlamaanka uguna aqoonta badan. Waynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, waa mas-uuliyad.
Si fiican baan anu aqaanaa. Waa nin dhallinyara, waa nin sidaa la sheegay akhlaaqad leh, waa nin maaragtay aqoonna leh. Markaasi waa raggal maanta loo baahan yahay inay waddanka aynu uga baahannahay inay wax u qabtaan, waxuna qaban karaa.
Meelaha aad ka kala timaadeen, masaafadda ay leedahay iyo howlaha aad soo dayacdeen ee aad aniga dartay iga timaadeen, anigoo og oo ka warqaba, runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, mahadnaq aan la koobi karin. Markan taa ka tago, waxaan jecelahay xoogahay acknowledgement ah in aan, maadaama aan waddankii hadda ka imi oo xoogahay mentality kale iyo fikir kale uu yaallo oo ku saabsan qurba joogta. Anigu waxaan ahay xildhibaan dabcan Somaliland, sidoo kalena communitygan UK iyo communitygan London, West London ka tirsanaan jiray. Waxaan ogahay tacabka badan ee reer UK iyo communityga qurba joogta ee Somaliland ka soo jeedaa Ay Somaliland horena u geliyeen, haddana geliyaan, sida joogtada ahna ay u geliyaan waddanka. Dadka qurbuhu waa maal gashadaan, ganacsiyay ka samaystaan, dadkooga waddankii joogay way caawiyaanoo qoys aan qof aanu xadirin waa yaryahay dadka halkan jooga.
Cinaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.